Reero waxaa jira isku degaana, isku ooda, meelo badan ku challenge garaynaya oo raba inay dee mataqaanaa iyagu reerba reerka kale ee la degan maaha, reerka ka fog buu jecel yahay inuu xulafo la noqdo si uu dee reerkan kale ugaga adkaado meesha uu joogo. Ilan waxa la isku hayo waa maamulkii iyo dhaqaalihii iyo waxyaabo fara badan moogta. Marka dhismaha hoosta ka socda ee la dhisayo xisbiyada, marka lagu soo kala adkaado ee xisbiga Kulmiya dhinac u dhaco ee xisbiga Kaah dhinac u dhaco ama uu soo dhismo, markaasaa la odhan karaa labadan xisbi xisbigana mucaarada xisbi, markaasay dowladduna mucaarad yeelan kartaa. Laakiin hadda xisbulxaakimkii laftarkiisii ayaa la isku haystaayo, Xirsi wuu ka qaxayba meesha. Wax allo wixii xukuumadda iska dhex waayena way ka maqan yihin. Cirana ictiraaf buu keenay.
Marka aduba Kaah baa tahay, Diiriyo?
Anu ka hadanayaa.
Ha, okay.
Marka weli dhismaa socdaan ka wadaa, macnaha dhismaa socdaa, dhismo iyo kala daadinba way socotaa xisbiyada oo dhan.
Diiriya, waa su-aal kale inaad xisbigu uu marka ururnimada ka baxo ayuu xisbi noqdaa oo u gudbaa. Urur markuu yahay mabahaba xisbiba waaye. Xisbinimadu markaa waxay u taagan tahay waa check and balance. Soo caynka maha, Maxamed?
Ha.
Marka maaha wax ciyaar ciyaar xisbi taagan oo soo baxay oo
Muhiimadaadu waxa weeye Kaahoo mucaarada maxaa loo arki waayey?
Eeg muhiimadeedu, eeg wax eeg haddaan isku soo xooriyo, aan isku soo biirsho, waxa weeye, eeg war xisbigii guddoomiyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeen buu leeyahay, wuxuu wax walba wuu leeyahay, waa xisbi dhammaystiran. Maadaama uu xisbiga halkaa taagan yahay, muxuu doonaya? Ujeedadiisu maxay tahay? Meen dadka le cod buu ka helay, muxuu u dhaliili waayey xukuumaddan oo dhaliishii iyo maxaa yeelay wixii loo baahnaa muxuu kaalintiisa muxuu u qaadan waayey? Sidee baa lagu aamini karaa? Sidee baa shacabku ay ilaan wuu aaminsan yahay oo xisbigu wuu iska aaminsan yahay, xisbi jira mabahaba, waa baraleysi baad moodaa, in baraleysi laga dhigay ayaad moodaa, waa xisbi boorse ku socda, boorse ku jiraad moodaa. I don't know. Marka taas haddii aynu ka duulo
Arrintii doorashada mayna ka hadal, arrintii doorashadoo kale mayna ka hadal gudoomiye ku-xigeenku?
Inaad Wadani waad og tahay kursiga say ku koreen, afar iyo 24 hours way istaarnaayeen, gaadhigu wuu istaarnaa. Xagaad ku aragtay labada habeenimo shir jaraa'id la qabanayo? Waa yesterday bay ahayd labada habeenimo. Xagaad ku aragtay in the morning idaacadda markaad telefoonkaagaad furato markiiba shir jaraa'id baa soo boodaya oo xisbiga Wadan iyo Kulmiye iska laalaadinaya? Waa raganimo. Wax jiray waxaan jirin buu
14 sano uu soo jiray, soo maaha? 14 sano.
War wasiir, wasiir, in yar ma in yar in yar in yar in yar in yar Okay, okay, okay.
Maya, let me finish. One second. Caqliga ma geli karto kursiga waddanka u sarreeyaan ku fadhiisanaya doonayaa oo aan hunguraynayaa. Caqliyan wa sharciyan inaadan ma geli karta, caqliga ma geli karta inaadan. Sidee baad kursiga ku hanan kartaa? Sidee baad ummaddan maxay day la dayacay waxooda aad qarisay? Dhaliishii oo dhan buu qarinayaa. Wuxuu qarinayaa waxa weeye, war dalkan iminka wuu sii socdaa. Waad ogtihiin cabashooyin badan baa jirta, Boorma dhibaata ka taagan, bariga, arrimihii bariga waad ogtahay, xaggan waad ogtahay, waxyaabo badan baa iska jira. Marka waxyaabaha hadduu ka aamuso, sidee baa kursiga ummadda loogu aamini karaa? Marka way kursigan lagu dhiibi karaa.
Ma dhamaysatay, wasiir? Wasiirku ma dhameeyey, maxadow?
Ha ha ha, ku soco.
Warniyow Diiriyo, meed geli mise waa u yara iftiimiyaa in yar?
Ku soco, ku soco, dii duceeyo, ku soco.
Okay, horta ninkaa wasiirka waa u mahad celinayaa, aad baan abta kuu salaamayaa. Horta siyaasaddii oday baa laga hayay, oday yaroo la odhan jiray ila meerayso, "This is fucking monkey policy" buu odhan jiray moogti. Waa diyaarad maxay ahayd wixii? Waa siyaasaddii daanyeerka. Horta fox policy baa isticmaalaysaayo, dee deegaankiina waan ka soo jeedaa baa tidhi, xisbigiina waan ka soo jeedaa. Horta dee uurka iyo afka waxaad naga leedahay way yar kala duwan yihiin, waan akhrisan karaynaayo, waad jeclaan lahayd in sidaa wax loo karkariyo, laakiin laba iskaga kaa yara khaldan, wasiirkow. Innagu wax la yidhaahdo degma doorashooyin baynu gallaayo wax ku doorannaa ilaa heer madaxweyneheenna. Xisbigu kuma laha baysis ama xarumo degmooyinkii iyo allaahuma salli calaa Maxamed gobolladii. Kurkii uunbaa dhisan, laakiin lugihii iyo baalashii iyo gacmihii ma jiraan. Xisbiyadanaad miisaanka la saaraysaana waa nin 80,000 oo cod wax u dhow iyo 800 oo cod lagaga guulaystay xisbiga Waddani oo kale oo 14 sano soo jiray. Kulmiyana waa xisbi ay laba madaxweyne ka soo baxeen, saddex doorashona laba midna dhacay, labana soo baxay.
Waana xisbiga maanta ugu da'da weyne dhowr iyo labaatanka sano jira. Xisbiganina gebigiisba deyntuu jira waad garanaysaaba, waa sanadkaa intaa madaxweynaha Cirro yahay buu jira.
Laba doorasho dhacay soo maaha, tii Siiraanyo ee ugu horreysay iyo
Iyo tan haa, labana wuu ku guulaystay. Dee afar doorasho soo galay, tii Muuse dambe iyo mid Siilaanyo ah, labadooduna ay madaxweyne ka kala noqdeen. Almost waa 24 sano hadda gelaya Kulmiye. Waa kow, marna isku miisaan ma noqon karaan. Gobol walba labadan xisbiya kale maantana xukuumadda mid joogo. Halkaad ka fahmi leedahay waxa weeyaan walaal, number one, xisbigan maanta xukuumadda jooga xukuumaddii buu joogaayo, awooddii dhexe buu haystaayo xukuumadda, 14 sano oo khibradana wuu wataa, maantana xafiiskii dalka ugu sarreeyey buu fadhiyaa. Xisbiga kalead leedahay muxuu la mid noqon waayeynaa? 24 sanuu jiraa oo khibrad 24 sana ah oo dhisan dhaqaale ahaan, magac ahaan iyo hogaamin ahaan buu wataa. Maca khilaafkoodu maanta ka haddii laysku qabsado, khilaafkiisu waqti buu gelayaa inta la xalinayo, waayo meesha waxaa ka baxaysa khibraddii baan jirin, xeerarkii baan jirin, wixii lagu kala tanaasulayey baan jirin, rag garbaha lasoo qabtay oo laga soo tuuray baan jirin. Qof kasta inuu iska dhex muujiyo buu maanta ka rabaa, ma fahmaysaa? Marka golaha dhexe ha soo baxo, xisbigu golo dhexe ha yeesho, shir guddoonkiisa koowaad ha qabsado, golaha deegaanka aanu xildhibaano ku yeelano lixda gobolba, golaha baarlamaanka xubno ka soo baxo ka aha aan yeelano. Marka lugihii iyo gacmihii baa naga maqan, maskaxdii iyo kurkii keliya baanu nahay. Dhaqaale waa mushaharka xisbinimada dowladda u siiso, sidaasaanu daawaha ku wadnaa. Qarannimada iyo ictiraafku markuu yimaado hambeliyadiisa iyo Somaliland cadowgeeda haddii laga hadlayo iyo arrimaha nabadgelyo waan ka hadli karay, laakiin halka hadda ka raadinayso aad ka raadinayso.
Maxageygaa mise ii duco ku gogo'aya?
Uu ka gogo'ayaa, waa meel khad adag ku joogaan.
Meel buu maraya. Ninka la dhaa gaar haye. Ii duce baa ka sharaxi og ka gaar haye wadani ka iibin kari maayaba. Ya.
I ducee waa nin siyaasiya, anigu dee i ducee hadda uma arkay, laakiin qaabkan hadda u hadlaya waa
Xidigtii yar ba u jirsatay inaad tiraa kaaban iska dhiibaya.
In adana horta Maxamedow, sideeda waxaa jira xisbigu mar haddii shuruudihii xisbiga uu buuxiyo oo uu cod helo oo uu mandate buu haystaa xisbigu. Eeg, sharcigan baranaa fiican, mandate buu haystaa inuu wax dhaliilo. Dhaliishuna maaha inuu iska hadlo maaha, waa dhaliisha taagan. Xukuumaddu hadday wax qaribto, haddii ay wax ku fashilanto, haddii arrimaha gudaha ay ku fashilanto, haddii arrimaha dibadda wax khaldamaan, haddii xukuumaddu ay marinkii dastuuriyan ay ka leexato, waxa shaxda siyaasadda ku soo celin kara ama dhabbada ku ilaalin kara xukuumadda, dhabbada saxda ku ilaalin kara waa xisbi macaarid ah.
Bal waxaad eegtaa iminka dad Dalkeen ummaddeeni waxay la dala dhacaysaa sixir barar ayaa ragaadiyey, quuta daruuriga waa ku adag, abaaraha ugu darsamay, halkana EVC-hiiba qurba joogtii weli lagu hay ay soo qaadanayaan, qasab ay ku tahay.
Xaqiiqada. Wadankii inaad Maxamed, wadankii waa ka soo cararay, wadankii waan yaabay.
Dee aniga waxaan quusta mataqaanaa Marya Casa wadankii jooga, Marya Casoo mad garanayso, muxaafid ahaayo intaa Kulmiye eryan jiray. Bal ka war hadduu Marya Casa wadani iyo xukuumaddiiba eryanaya iminka, uu ku leeyahay wadankii wax ma jiraan.
Inaad eeg, taa waxa anaa hadda ka imi, taa waxa keenaysaa eeg, indhala'aan bay ku taageeri jireen markay qurbaa joogaan. Anaa hadda ka imi, cidna igama warrano, waxyaabo badan baan qaranaya, nin weyn bana mar raba halkan inaan ka sheego.
Wax badan baad soo aragtay wadankii baaba'aa soo
Soo garamaysid inaad eeg, inaad waxa weeye haddaan isku soo xoorino, waxa weeyaan markaad wadankii tagtaad xaqiiqada soo ogaanaysaa. Waxaa jira yacniga xaggaad ku artay nin fanaana oo calankii Somaliland u heesiya kule mushaharkii yaraa baa layga qaata oo layga cuna? Xaggaad ku artay caalamiinka? No, ma dhicin. Ilaa iyo markii lasoo galay waddanka waxaas aan ka dhicin, weligeedba ma dhicinba. Musuq maasuq soo dhaca waxaas ma dhicin. Inan yaroo fanaana oo qarnimadii u heesaya oo saaka soo jarmaaday oo mikrofoonkii shitay oo yimi oo halkaa 12 saacadood taagnaa, cadceeddii markay halkaa maraysana nacam guriga igu yimi qaar aan waraystay oo aan u tegey iyagoo ooyaan kuli bal u kaadiya, anaa dejinaya xaaladde, anaa sii kala dabray, waan naxay. Waxaan ku arrintani arrin loo adkaysan kara maaha.
Sixir barar ka waran ku maray.
Aaway Marya Casade ha difaaca xukuumadda Maxamed.
Marya Casa waa xukuumadda uu ka soo horjeedaaba, wadankii buu joogaa. Wallaahi bilaahi uu ka soo horjeedaa leeyahay.
Marya Casi Mari casi ayaa liyo u yeedh, iyagaa difaaci.
Wuxuu ku leeyahay Mari Case dalkii Sixir barar baa ragaadisay ku leeyahay.
Haddii wax la arko.
Waxaa lagu qasbay Mari Case isagoo London jooga inuu e-visa qaato. Ka waran uu e-visa soo qaato?
Horta inaad dhibaatada, Maxamed taale, waxay tahay horta waddanka
Halkayse gelayaan? Aqoonsina waan haystaa, e-visina waan difaaci kari lahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. War waxaan ku Dubai baa laygu qabsadaan ku aniga nin aniga kula hadlaya.
Horta sababta la yidhi Jigjigaa la maraaniyo, Jigjigunba laga tegaa
Dadkii Jijigay maraan. Eeg, dadkii Adiis bay ka degaan, toos Jijigay u maraan, e-visa ka cararayaan.
War Dubay, wallaahi inaanan been ii sheegin, Dubay bay inta diyaaraddii igaga reebeen ayaan airportka dhexdiisii ayaan ka soo qaatay boorsooyinkii, gudahaan galay, waa soo seexday, waxaanan ku talagelin bay qabsaday, waa soo seexday, waa soo laabtay, haddana taxi kalaan soo qaatay, hudheel baan soo seexday lagu kalifay, waa soo noqday hudheel, waxaan kusoo noqday airportkii, Maxamedow. Airport markaan kusoo noqday ayaa waxaa nin reer Somaliland, magaciisa halkan mar raba magaciisa halkan inaan ka sheego, ayaa wuxuu igu yidhi: "Warniya, waxaa samaysaa, anigu lacag ma sinayaan," ku yidhi, "halka Xamar ku shubi maayo, maxaan sameeya? Tala isii," baa ku yidhi. Wuxuu igu: "Waxaa samaysaa tigir hadda online gooso. Tigirkaa markaad goosato waxaa tahay Hargeysa transit ku ahayba, anigu Hargeysa gudaha geli maayaba." Wallaahi bay idiin sheegi maa intay dhegeysanaysaa, runtaa idiin sheegaya. Hargeysaan transit ku ahay, online hadda mid Etoobiya gooso, waxaa taa diyaaraddan raacaya, anuu Hargeysaan ka degaya, Hargeysa gudaha geli maayo, transit baan ahay, Ethiopian u socdaa. Saacaddaa laga bilaabo nin Etoobiya u socdaa tahayba. Tigidhkii baan goostay, sidii baan sameeyey. Waxaan soo galay, laynkii baan soo galay, qaybtii containerka markaan soo galay oo tigidhinkii aan soo galay ayaa waxay qabsaday kuwii diyaaradda oo muxuu ahaa oo diyaaradda rida laga geliyey. Qof walba waxaa la eegayaa EVC baa laga eegayaa, warqadda EVC keen. Marka tigidhkii baan anigu u dhiibay, waxaan ku yidhi: "Anigu transit baan ahay, Ethiopia u socdaa." "Xagee transit ku tahay?" buu. "Hargeysa." Wuu eegay, saasuu eegay, wuxuu yidhi: "Okay, go ahead, gal," buu yidhi. Saasaan kusoo galay Hargeysa anigu, beenbeentaasaan kusoo galay.
Bal ka war, ilaa baa kugu dhaariyay.
Markii Hargeysa aan kasoo degana ay kuwii Hargeysa lacagtii weydiiyana, anigii waan naxayba, waan iska sii, waxaan ku warniyo iska qaatay kuwdhi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa baan ku wuri, war dalkan iyo dadkan hadday saa ku socdaan oo ay xaaladdu halkaa marayso, anigu hadli kari maaye, khayr baan idiin rajeeyaa. Sidii baan ku baxay. Marka waxaan idiin sheegayaa
Markaa lacagta dalka soo gashay yaa cunaa? Ma inta madaxtooye ma soo dhaafta miya?
Dee afarba inaad eeg, waad ogtahay, Maxamed, eeg, su-aashaas inaad weydiisa mabahaba, waad ogtahay. Meeshan waxa weeyaan, eeg, baasaboorkii waa lagu bixinayaa waddanka gudihiisi, kii Soomaaliga ah oo xaafadda maslaha lagu bixinaya, meel walba lagu bixinaya.
Baasaboorkii waxaa Khadar baa la wareegay, soo ma ogid iminka baasaboorka Soomaaliya?
Marka lagu leeyahay nin awood leh May, nin awood leh, eeg, nin awood leh marka lagu leeyahay, nin awood leh qorshahan wata oo cabinetka ku jira ayaa qorshahan wata oo waxaan wada oo dhiilkan soo qaatay oo hawshan ku jira, markaad ummadda aad waraysto ama dadka aqoon-yahankaa waraysto, waxba lagama qaban karo.
Khadarka madaxtooyada jooga.
Marka sheekadu marka way cadda.
Marka waxaad leedahay dalkii waa bilaa mucaarid, xukuumaddan cid mucaarida.
Imisa baasaboorka Soomaaliya imisuu Hargeysa ka yahay?
Inaad
Garow waa ka jaban, soo ma ogid? Hargeysa waxaa malanaya $300 baan malanaya kolley, meelahaas ma soo maha?
500.
Okay, 500. Garowena waa 100 baan malanaya, soo maha?
Garowe waa 180 baan umalayn meelahaas. Muqdishona waa kasii jabaya.
Ka waran kaas.
Ma Garowe anaa qof uga qaaday, waa 190 baa layga qaaday.
Bal ka waran, Hargeysana waa 500. Marka macnaheedu miyaana reer Hargeysana Garowe soo tallaabaan? Markaa miyayna noqonayn Lascaano soo dhex maraan?
Dee absolute, ha.
Oo Dhulbaanta iska dhiibaan, yidhahdaan war ismiirahayna dowladda saysa.
Dee halkaasay u doontaa dadku, Garow way tagaan dadku. Dadku Garow way tagaan, Maxamed, oo ilaa Boorama markay ka kuwa reer Boorama rabaan. Calaykum salaam.
Muqdishona waa 115.
Bal ka waran baasaboorka Soomaaliya madaxtooyada Hargeysa ku iibinaysaa, Hargeysa dhexdeeda? Bal ka sheekee.
Wallaahi
Walaal, Maxamed, point waxaas maaha. Ma hadli karaa?
Jabuuti, safaaradda Jabuuti ee 150 buu ka yahay baasaboorka Soomaaliga.
Meesha.
Haye.
Gabadha soo dhaweeya.
Suinaar, soo dhawow. Mushkiladayna haysata sumad arag. Dadkii eeg, dadkii waxaa ka hadli maayaan, waxaa lagu mashquuliyay aqoonsi EVC baa halkan lais eryanaya. Adiga arkay wax dhacaya safaaradda Kenya wax ka socdaad arkaysa, xataa Somaliland baa layidhi ku qaban maysa, waa laga awood batay. Waxaasoo dhan ku socda xukuumadda inay wax cunto mooyaane ka sheekaysa. Xildhibaan baa halkan maraya, mid baa iscasilaya, mid baa halkan maraya, ummadda la jeediyo mooye. Dadkii sixir barar baa ragaadiyey, beerkay dhulka ku hayaan. Bal iminka $100 Hargeysa u diro, wallaahi saacad ma haynayaan. Hadda eeg, marka inaadeer xukuumaddan ciddii mucaaridi lahayd iyo xisbiga mucaaridi lahaa ma jiro. Kaah haba sheegin, Kulmiya uu ku daayayba.
Oo injineer Tallaabo Kulmiye meel baas kala dhacay.
Soo qabo, soo qabo injineer Tallaabo caaw. Waa wareeg, waa wareeg, waa joog.
Kahana hadalkiisa daa. War Tallaabo, soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib, ku salaamaya madasha iyo odayaasha iyo abtigayna waa salaamaya.
Wallaahi raggii kala daaday.
Gaa
Injineer Tallaabo, soo dhawow la saaxiib, ku salaamaya.
Aad baan suntaa kuu salaamaya aad iyo
Laba sano 2 sano kadib buu mucaarad noqonayaa Kaahe Maxamedow. Aaw Kulmiye, Kulmiye mee Kulmiye? Kulmiyaa loo baahan yahay inuu wax mucaarado.
Kulmiye injineer Tallaabo weydii.
Annaga ma Diiriya wax naga sheegi karaa? Diiriyow, ha tilmaamin aakhire waxaa tacabtay, annaga waxbaa naga sheegin.
Injineer, waa ku salaamay.
Diiriye wax kaa sheegaya ka war Tallaabo.
Mucaarad buu raadinayay Maxamed, soo maaha?
War safiirkiina waayi, waa safiir, soo dhawow adigu markii safiir.
Warkaalay.
Sirdoonkii.
Injineer Tallaabo, halku Diiriye Kulmiye mucaaradee ka sheekee.
Sirdoon.
Diiriya dee isagii maba aha Somalilandba ma aaminsanee. Horta dadka Somaliland aaminsanee dee hana dhaliilaan. Ninkaas maba aaminsane Diiriya oo saaxiibka isku magaalada xitaa joognaa, waxaan maba aamino, qolkiisaan hoos daawadaa, ma soo qabsadee, mama aaminsane, muxuuna dhaliilayaa?
Wallahi waa cajiib.
Somalilaanta gadabursigaan aaminsanahay markay xaggaan joogo mogta. Injineer Tallaabo waa iska fahmaysaa.
Dee saaxiib haye, mayna kala daynaysaa, waxba ma hayno, bacadkeenu fadhinaa.
Dama Maxamed ba hadda wuxuu raadinayay mucaarad. Kaah buu ku celceliyey celceliyey. Markaa waxaan idhi Kaah 2 sano kadib buu mucaarad noqonay xisbigii hadda.
Marka Maxamedow, Maxamed waa
Lugana male, gacmana male, Baalalna male.
Waar Maxamed horta waa iga qosol.
Ninkaa ii ducee baa sheegay.
Marya Cadde, ninkii Marya Cadde maxaad Halkaasuu maraya xaaladiisu.
Aaway Kulmiye baa.
Wallaahi injineer Tallaabo ninkii Marya Caddeyn suu Hargeysa jooga la hadlay, markaasuu buu yidhi e-visaan ku cadimay airport la dhawaan ka bixi kari waaye. Markaan haba wadankii tagana dadka sixir barar baa ragaadiyey, dowladi ma jirto buu igu yidhi meesha. Bal Marya Caddoo injineer Tallaabaad ogeyd oo dowladda caaya ka war.
Dee bal soo qaba warkaasaynu War fiican buu sheegay.
Soo qabo, soo qabo, war fiican baad wadaa caawa. Soo qabo.
Alaabtii waa ku salaamay Cabdixakiin oo balor.
Wallaahi.
Waa kaa qaada injineer Tallaabo, abti ii war.
Alxamdulilah wallahi abti.
War soo qabta, soo qabta bari cas, war fiican buu sheegay.
Wallaahi saasuu igu yidhi, bilaahi tallaahi.
Laakiin Maxamedow, dee ka dhin, ka dhin, dee cadow badan baa ku jiray, ka dhin, saas maaha sheekadu, ka yara dhin.
War anigu cadow ma ihi wasiirka, waxaan hadda muwaadin, waxaan taageersanahay xukuumadda Ciro.
War dee ma horta Cabdixakiin iyo cadow ku sheegi karaba?
Yaa.
Hadda waxaaba ka shaqaynaya in xukuumaddu wadaadada
Cabdixakiin iyo
Ma engineer, ma Maxamedna uu xoogaa uu ku yara fogaanaya xaggii Somalilandta, xoogaa uu ku fogaanaya.
Waar in adeer maxaad Maxamed horta in adeer anu waa la yaabay.
Ninka markaa sirdoonku cadowba.
In adeerkay In adeerkay aan kelmad idhaahdo, ninkaa ilma adeer baa kule wana habar jeclaa. War in adeer waxaan waa ku daalayba saan uga waardiyeynayna ummadda Ilaahay, ummadda Ilaahay baa nagu dhacay, xitaa Ilaahay baa nagu nacay. Kadaa bowa ka saar, hartigaan la dagaalana, samaroontaan la dagaalana, isaga kalaan la dagaalan. In adeer waxba inagama soo galaan, waxaan caantiyey kuma jiro, ma dhalayso. Habar 100 jir haddii lagu guuriyo ma ka dhali karaysaa wasiirkow? Kama ma dhalayso. Ruuxa naga laaba in adeer hooyada nagaa wastee ma jirtabay.
Wallahi ka tahay, xagee ka dhalaysa?
Nin weliba gaadhigiisu wataa, gaadhigaaga wado.
Wasiirow, anigu cadow ma ihi, muwaadin baan ahay. Hadda xukuumadda waxaan kala shaqaynayaa inay culimada laayaan, culimada ka hortimi ictiraafkii. Waa dariiq.
Waa in la laayaa miyaa?
Sirdoonku muxuu yidhi? Muwaadin Somaliland la iminka.
Waha hadda waa la tahay muwaadin baan ahay.
Sirdoonku waa iska Somalilander, tolkii markuu dhex joogan buu idhahdaa Somaliland ka soo horjeestay.
Haa, waxaan doonayaa haddaan ka shaqaynayaa inay culimada laayaan xukuumaddu. Waa in
War Maxamed,
Halaga bilaabo culimada Laascaanood joogtaa laga bilaabo.
May kuwa kuwaas iyagu waa goostay, kuwaas
Inan baa nagu dhex jirto hadalka ii dhiiba laakiin inanta hadalka u dhiiba, inanta hadalka u dhiiba.
Wiil inanta siiba soo dhow.
Inanta hadalka u dhiiba.
War meeleen bay nala joogtaa.
Ii warama, ii warama.
War habuu kama hadlaan meesha ilmaadeeradooda ka hadlayaan.
Kulay anigu
Dhaaf dhaaf dhaaf, horta iska dhaaf gabadha dhaaf.
Siyaasadda
Hal in adeertay hoos sii geey, in adeerta waa gabar sharfane. In adeer meesha rag baa saaran ee igu qaada in adeer boqorad kuwiin baa tahay in adeer.
Siyaasadda walaa siyaasad waxaa loo baahan yahay inaad sharing, waa sharing is caring, ma fahantay?
Asiir hadasho
Rag baa loolomaya u daa ilmaadeerada u daa inaadeer ka dhac.
Waad mahadsantahay boqorad Haddaad nagu sharafto.
Maxay soo qabateen markaa?
Haa.
Khalad bay ahayd, khalad inuu soo qabto Maxamed.
War sirdoonkaa soo qabtay nanta. Sirdoonku way taxaa soo warta.
Maxamedow.
Abtigee ma soo qabanan fuusada guriga Maxamedow.
Wallaahi abtiin hadda anigu dadku waxay igu ogaayeen waa ka tegey. Hadda muwaadin baan ahay. Xukuumadda waxaan kala shaqaynayaa culimadan magaalada Hargeysa ka kacday. Waa in dariiqii Maxamed Siyaad Barre oo kale uu qaata Cabdiraxmaan, madaxa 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 waa inuu ka guraa.
Ku aamini karaya niyow sirdoon ba SSC baa sirdoon u tahay, yaa ku aamini karaya inaad waaye abti, yaaba ku aamini karaya?
Walaahi oo bilaahi wasiirka, walaahi oo bilaahi talayna been ku sheegay, rag badan oo isaaqan ka muwaadinsana
Waaye.
Oon ka wada.
Yaa ka mid ah? Caddee, yaa ka mid ah?
Waxbaa sheegay, ka daayo, war iska daayo, war nin waxay Maxamed loo gudbay inaad.
Wala horta kaalay tallaabo, ilaah baa kugu dhaariyay, meesha mashruuc la siiyey Baabullahi, maxaad ka sheekeynaysaa? Miyaanu sirdoonka ku maamud?
Haa, sabab allaala sababaan u difaaco oo shacabka Soomaaliyeed iyo dadkeenu karamkaa ugu godoboono inaad waa la dhaafay. Anaa nin Isaaqa, anaa ninka Isaaq ugu dheera, anaa nin iga xariirisanaanu jirin oo iga laandharsani. Meesha waxba kuma dhex jiraan, sinti kuma dhex jiro, innagaa isku wada jira. Baaboo ummadda iyo shacabka iyo naagaha caayi jiray oo dadka odhan jiray diinta aabin waxaa ku sameeya hebel baan dilayaa. Saaka waa sirdoonku ka mid yahay, waa sarkaal sirdoona wey. Haa, brr, haa, reer hebel, haa, adigoo ciidagala ar waxaan dowlad ma aha, xitaa dowlad ma lagu sheegi karana. Meeshan waa meel baaday oo quruntay wey, nijaas wey. Car waa
Waa ninkii caytami jiray oo runtii wuxuu doona ku hadli jiray.
Ee wuxuu doonay reera caayi jiray.
Wallahi.
Wallaahi anaa ka wasuus jiro, weligii aan ku hadlay wuxuu ku hadli jiray. Anagaadna doonaysaa diinta aabbaha waxaa ku sameeya adigoo reer hebela oo meelible ka yimi, futadaanu shan xabadood ifsaa kaaga dhufanana ka dhulbahantaanu kaa jecel, walaahi bilaah, qab qab. Dee haddaad naga jeceshahay noo ergoon hooyada Isaaq wasi. Isaaq ma jiri, Isaaq ma jiro, calooshaadu ku jira Isaaq, nacalaa Isaaq ku yaali.
Wallahi billahi, isaaqnimo dhimatay, isaaqnimo way dhimatay tira tallaabo.
Waar kaalay.
Iskaba raacin.
Su'aal, waar su'aal ma idin weydiiyaa, Injineer Talaabay?
War ii ducee baan arkay.
Waa kaa qaadan. Aa, war su'aal baan idin weydiinayaa. War ninkaa odayga ahi mar camal mu ahayn yaa?
Kee waa kee iid ayo?
Dee baab soo baab kama sheekaynaysaan?
Ha, Baabullahi.
Waayahay, ninku soo bannaanka muu joogin intaad gudaha ku jirteen? Marka maxaa la qaylinaysaan idinkaba shalay adeeradiin markay joogeen? Ilaan haddaad shaqo tegi weydeen oo baasaboor ku haysto, baasaboorkiisoo kalaad haysataan iyo kuwa ka waaweyne, ilaa idinkaa sirdoonna noqon waaye, saraakiilna noqon waaye.
Abti haye. Alaabtii aan su-aal ku weydiiyey waa ii duceeyo abti siyaasi.
Idhegeyso.
Shalay markii adeerkey haysteen dadka ma xidhi kari jirin, wallahi inaanan qof xidhi kari jirin, qofna lama hadli kari jirin. Waxaan ka mid ahaa sida beelaha kale Somaliland baan ka mid ahaa. Aniga iminka baab anigoo Somaliland 4 sano iyo 3 sano haddaan la ka dhigayo marka Tulki ka soo cararaan afkayga ku difaaxaya xiniyahayga in la yidhaahdo waa lagu xidhayaa oo baab oo kale yidhaahdo waa ku xidhayaa, dee adna geedkaad midho ka goosato halkaa waxay kutusa inaan dowladnimo jirin. Qof madaxii hadduu ku yidhahdo waa ku xidhaya, waa macquul, waa sax, waa nidaam. Laakiin baab aanu isnaqaano, suuqa wada joogno, caytami jiroo lahaa dhulbahantaan rasaas siinaya, wallaahi waxaaba isagaan siinaya, aniga markuu yidhahdo waa ku xidhaya, dee meesha abti Somaliland ma jirto dee.
Injineer Talaabo, abti baliila dhegeyso ninka sirdoonka maanta ah.
Lacag baana haynin maanta. Haddaan 100,000, 1 milyan maanta hayo, halka milyan baan rasaastan u sii lahaa dhulbahantaanu.
Adeer, waa kugu guurin, markaasaa dhutolkaa kugu jabin, markaasaad weliba sacabkii noo garaacday, ii garaacday. Adiga waa ii sinaydeen, laakiin hoos waa dhegayso, waa ninkii hubka noo iibinayay 100,000.
Warrama, bal ka warrama Isaaqa waxaa la sheegayo. Isaaqnimadii soo markaa may ahayn taa washaysigee nijaastaa soo ma ahayn. Maxaa maanta isaaqnimada baa jirta? Maxay tahay? Anaa kala daadiyey, intii kale anaa ku kaajiyey. Ninka Isaaq sheegtee meelaha ka sheegto iminka laga bilaabo meeshii niyo waa ka maqnay baryahaas, waa soo noqday. Wallaahi bilaahi tala qalbadan si toos u jibinaya hooyadii iyo Isaaqba hoose. Isaaq dambe oo hadli kale meeshan ma jiro.
Isaaqnimadu waxay noqotay un kursi lagu fulo, soo maa?
Abti, mid baan adiga ku weydiinayaa, sirdoonkow. Nin dhulbahantaa baa tahay, xad baynu leenahay, saldhig baan adiga kaa rabaa. Meeshan anigoo tallaabo abaa jabhad samaysanayaba, jabhaddii tallaabo soo carabidaan maqal.
Soo dhawow, waa soo dhawow, annagu waa ku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Been baa la isku sheegayaa. Ninkii shalay lahaa dhulbahantaan lacag aynin haddaan hayo rasaas baan u siin lahaa ayaa maanta sarkaal ah. Wax la qaadan kara maaha, wax la aqbali kara maaha.
Warkaalay, Habar Jecla laba xisbi bay leedahay u socdaan. War Kulmiye iyo Kaah baad leedihiine, dee hadla oo wax mucaarida oo jira talaaba Kulmiye ka soo dhex hadal oo waxaan ka hadal. Xisbiga Kulmiye soo dhulka la galay, maxaa wax lagu mucaarida? Annagii baa meel aan ka mucaaridna weyne.
War horta Maxamedow saaxiib, Haddaad borogaraamka inagu furto way xumaanaysaa ee ka joog bartaa. Kursigii Kulmiye iyo mucaaradnimadii ninbaa rag baa saaxiib ahaa, Maxamed oo inaadeer anugu ragga hadalka runtaa ka sheegay. Saaxiibbay ahaayeen, rag ilmaadeerana way ahaayeen, way isu joojin jireen. Maalintii dambe ayaa nin xanaaqado, ninbuu xabad ku dhufta, lugtaasuu kaga dhufta. Berigii dambe markii dhowr sano ka soo wareegtay, raggii iska heshiiyeen ee dee iska xaalay, ayaa ninkii usoo hoyday, ninkii oo baadiye ugu soo hoydo habeenbadho. Markaasuu yidhi, "War waa kuwa?" Markaasuu yidhi, "War waa Faarax." Suu Faarax berigii ninkii xabadda ku dhuftay, suu yidhi, "Haa." Suu halkaa jiifso, waxaan kuu keenayaa anigu sida gobtaan yeelaya. Dabeetana hal buu soo lisay, caano kulul buu soo lisay. Le ninku waa jiis oo ninkana xabad ku dhuftaye, siduu soo hombinayay baa hadhuubkii wuxuu tegey, haddii alla ka dhiga, gunta hoosuu tego, xoorkii baa ka dhammaaday, badhna waa qubteen moogta. Markaasuu waar toos, caanaha intaad u dhintay baa u dhimanay, toosoo cab. Axmedow, Kulmiye intaad u dhintay inaad ka daba qaylinasaane daasadaha sidataan baa u dhimanay, halkaa ha taaban, haddii kale de waynala xumaanaysaa.
Waayahay, mar waxaynu ku wada hadlaynaa reero mise aragti xisbi ku wada hadlaynaa? Aragti xisbi haddaynu ku wada hadlayno, dee labadii gurub ay sahayey, gruubkii Muuse Biixi iyo gruubkii Ina Kaahin, dee maxkamad bay isla galeen. Okay, gruubkii Ina Kaahin xisbigiisa gacanta ku hayaba wax mana tusay oo shacabkii wax ma tusay, wax ma mucaariday, mana tusaysa waxaad maanta waxa aad ku hadlayno ood ku dhaliilayso xukuumadda. Maxamed Kaahin halkaa u soo baxo waxa ka hadlay ma haysa, iskabadaa gruubka Muuse. Marka waxaan leenahay Ina Kaahin baa saxan baanu leenahay ba haddaad hayso Ina Kaahin inta halkaa u soo baxay wax mucaaridaya, xisbigii wada, wax dhisaya, wax kala wada, me soo Ina Kaahin loo hoos galo xukuumadda xisbigii.
Waa si wanaagsan, Maxamed oo walaale, xisbigu markuu hadlo, ciyaala suuqiintii iyo rikoodhadii aad suuqa ku sii daysay baa annaga noo soo jawaabay. Xisbigu mar Maxamed Kaahin adeer lama hadla dadka suuqa jooga, dee ciru la googoosanaya in adeero de isagii ciraa isku maaragtay meela. Marka Maxamed Kaahin dadka suuqa jooga iyo dadka bilaa shaqada hadda inaad lama hadli karo. Saa darteed marka afhayeenka xusbigu hadlo oo Mustafa Shiina ee xusbiga uu soo jeediyey qodobadii iyo wuxuu xukuumadda ku dhaliilayo, rikoodhkii Muusaanu isaga taaglaana gubnay oo jejebinay oo laadnay.
Iminka eeg, ii ducee, waxaan ku haysanaa waa kaah meel wax ku mucaaridaya da 30% ku leh xukuumadda, ma hadlayo, maxaa mucaaridayo, wata wax lagu dul qowracayo, wata laga yaacayo, wata laisku dhex xiriirayo. Kulmiyi wax mucaaridi lale Maxamed Kaahin baa jeebada gashaday xukuumaddii la hoos gala soo Muuse ka cararaya. Bal haddaba jira tallaabo khaladaadka aad sheegayso oo dhan.
Ninka raggi Waa qiraaye, ninka raggi waa qiraa, Maxamed, nin oday oo saxafi oo aqoon-yahana baa tahay.
Qartay Muuse Bixi waad haysaan iyo tiimkiisa iyo Buuna iyo iska daa. Wa okay. idinkaa
Dee inaadeer markaan hadalla sodiga Buuni noo soo diraya, maxaad Buuni nagala soo doonay? Anagu Buuni ma xusbi baa? Qof suuqa jooga homeless weeye Buuni, oo wuxuu yahay de waa nin shacaba.
Buuni eeg, waxaba tiri waa nin suuqa jooga, waa shacab, haba u jawaabin. Aduu tiinimada wataan oo xukuumadda tustaan eedahan dalka dul hogan iyo waxaan aad ka hadlayso oo dhan iyo dhulbahantaan hanjabaya, waxaan oo dhan dalka socdo oo dhan maad ka hadashaan?
Dee dhulbahanta inaadeer waa beel Somaliland ka mid oo sharaf loo gobo Soomaaliyeed. Sababaan ugu hanjabno anagoo xusbiya oo u dhaliilo waxayna inaadeer horta ma jirto, annaga bointigaasi numa yaalo.
Maya, maxaad uga hadli weydaa sixir bararka iyo fiisaha? Waxyaabo badan oo lagu mucaaridaa jira dalkii maanta waad la socota xaaladiisa. Baabulaahi iyo dabaajiirtii oo dhan baa dalkii maanta isku eryanaya, ummaddii waa la mashquuliyey. Eeg, aqoonsi baa laga hadlaya, aqoonsi iyo fiisa halkay isku galaan, dalkiina way cadiban yihin. Waad iga arkay safaaradda Kenya waxa ka dhacay, xataa ay tiimay baa la qaban kari waayey. Inaad wax bilaatay xukuumaddu, waxaasoo dhan maxaad uga hadli laadiin?
Maxamedow, kaalinta xukuumadda waxqabadkeeda waa inaad sheegtid. Ictiraafkii bay keentay, ciidamaa lasoo tababarayaa, adduunkii oo dhan baa maanta safaaradda dibadihii ka furtay. Waxqabadka xukuumadda sheeg, Maxamed. Mucaaradnimada iyo adeernimada iska ilow. Muuse waa tegey. Sheeg Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qabta wanaagga ah.
War olol si olol baa meesha saaran Maxamedow. Ee midda kale tay anuma jecli inaan nimanka weli waxba isugu keenarsan oo dee rajaan kaa qabaado qoomkii Nebi Muuse markii magaranaysa
War aniga ii ducee, war ii ducaan uu soo noqonaya, Kulmiyuu rajeynaya weli ku soo haa.
Qoomkii Nebi Muuse marka Nebilaahi Muuse markuu dowlad dardaarmayey wuxuu yidhi, inankaygiiow waxaan doontaa fuulin waa halaagsamayaa. Markaa Maxamed
Wey, war ololow soo dhow saad.
Tiimkaa beerta Muuse Biixi fadhiya ee Maxamed ka mid yahay, waxaan ugu baaqaynaa inay kaha iska soo dhiibaan.
War hanagu degdegin. Xisbi baanu leenahay, xisbi aan la soo baxno Kulmiyaanu leenahay, Kulmiye yaan le annaga la soo baxnay Kulmiye meelaan ku hubsano horta.
War olol xaguu fadhiyaa?
Wuxuu sitaa
Olol waa kee?
Laandheeru sitaaye.
Wareedhe way kare leader baa wataa og salaamaya ii duceeyo.
Waar waa ku salaamaya inaad arday magacaad soo bedelat kuma garanayn. Soo dhow.
War mayaa kookii baa laga cunay, wuu igu xidhay.
Okay. Inaadeer, anigu Maxamedow mid baan kuu sheegayaa, soo dhawow inaadeer Maxamedow. Inaadeer, mid baan kuu sheegayaa, Kulmiye anigu hal mar baan kusoo noqonayaa. Haddaan runta kuu sheegayaa, halkaa marna dee markii horaan islaanay markaa Samaroon weydiiyo. Iyo idinku way isu yara reer galbeedisaan, anigu reer bari baan ahay, runtaan sheegaa, ma garat? Nimankaas Samaroon, ninkaa Diiriya saaxiibkay u horreeyo, hadda haddaad gari noo dhiibto oo gartaan isleeyahay nimanka Samaroon u fur, ma i aaminayo aniga, adigana kuma aaminayo, Ololna ma aaminayo. Laakiin sirdoonka ACC iyo ninka la yidhaahdo wasiirka miyuu degay iyo tallaabo hadday hadlaan oo xataa yidhahdaan waa khaldantii, Samaroonay way aaminayaan. War nimankaasi intay Subeer Awal aaminayaan, anigu Kulmiye ma imanayo maalinta. Laakiin Saajin musharax laga dhigo ama uu Kulmiye nin Samaroon iska soo sharaxo, dhiil weyn oo babliga in nimankaa lala galo baan rabaa. Oo bal waxaan weligeen kumaynaan guulay, weligii nin Subeer Awali gobolka Awdal kuma guulaysan. Dad baa la soo cararayna, Cigaal baa lagu doortay, dee gacantaag bay ahayd oo ergey ahayd taasi.
Waa dhab.
Ma garat? Marka nimankaa weligood maan arag, laakiin maanta waxaan diyaar u ahay
Yaabta adna ma foostaad riixaysaa, ma foosta kalead igu soo riixaysaa?
haddii Saaji kugu soo riixi maayo inuu nimankanaan rabaa, bal ninaan waxaan qalbigooda ku jiraa mar inuu ka soo dhaco, because gobolkaasaana oo ka soo dhaca annaga soo moogin ilaa siyaasadda banaanka ka tag.
Ma ogolin laba noo Samaroonaa saaran, ma ogolin arrinta? Waa ii duceeyo.
Yow
Hadda meega markay qaata, hadda markay meega qaataan Anayga xidhanayaan, anayga xidhanayaan.
ii duceeyo. Maya, maya, kaa xidhan mayno. Horta Subeer Awal de wax naga dhexeeya oo dhibaatihii meesha ma yaalaan, laakiin de Subeer Awal ma israacsan yahay? Subeer Awal laftarkiisa ayaa mataqaanaa ninkii muxuu ahaa, xasuusi, sheekhii af Carabiga ku hadli jiray Kulmiye, Maxamed oo magaciisa Cabdicasiis.
Casiis miyaa? Cabdicasiis maxaa Samaale?
Cabdicasiis Samaale iyo Muuse Biixi kala ahe, Sacad Musiiba saas kala ahe. Halkee Subeer Awal halkuu socdaayo oon ku aaminaayo ay Samaroon ku raacaan? Ilaa Samaroon imikadanba kama maqna xisbige oo way joogaan, waxaa jooga Maxamed Case, Makaahil, cid walba way joogaan xisbiga, laakiin Subeer Awal halkuu u socdaa?
Inaadeer, waa su'aal
Ku socdaa.
Inaad waa su-aal saxa. Eeg, waxna waa local, cadka rag isku raacayna waa hunguriga. Cabdicasiis Maxamed Samaale haddaan ku caddaynaya nin musharax u socdo maaha, waa nin isagu riixayay Maxamed Kaahin inuu musharax noqdo, shirka golaha dhexe koowaad ee xisbigana guddoomiyaha xisbiga lagu wareejiyo. Waa ku taageersanahay. Haddaan runta kuu sheegaya, siyaasad fiican oo Subeer Awalka inta kale aanay fahmayn ayuu Cabdicasiis ku socdaayo. Hantiilaha xisbiga inuu noqdo iyo shaambadda xisbiga inuu qaato waa geesi garab waaye. Anu waan ku taageersanahay siyaasadda mustaqbalka ee deegaan ahaan Subeer Awal marka sida saxdaa loo hadlayo. Laakiin tiimkan kale Muuse hogaaminayo, iyagana mid baan kula socdaa ayaan ku taageersanahay, inaanay iyagu wax rabin ee ay Samaroon inay musharax ka dhigaan wax la rabaan. Anuu siyaasaddaa waan wataa labada dhinac ee Muuse iyo Cabdicasiis baan waan taageersanahay, munaafaqadnayga maaha. Mid Cabdicasiis baan u taageersanahay, waan ku caddaynayaa mulkiilaha xisbiga Mulkiilaha xisbiga, idhegeyso, idhegeyso horta.
Taa waa kugu raacsanahay.
Waxmale iyo Waane iyo badaan ku haynaa ii ducaabta, maxaa khaldan?
aan dhameeyo. Oo labadaba anaa kuu micnaynayaa. Cabdicasiis mid baan ku wataayo, warkiisu waa cad yahay, musharax madaxweyne uma socday, guddoomiyaha xisbiga u socdaayo, waa legend oo waan ku taageersanahay. Waa qodob. Qodob kalena Muuse Bixi waan ku taageersanahay. Muuse Bixi wuxuu rabaa nin Isaaqa inaanu xisbiga Kulmiye iska soo sharaxin, nin Samaroon iska soo sharaxo, oo waan ku taageersanahay. Balaayo kalena dhex boodaysa, ma garat? Labadaaba anigu waan ku taageersanahay. Labadaa haddii Ilaahay isu
Balaayana dhex boodaysa, ma buuni baad ka wadaa mana dhex boodaya?
Anigu Buuni kuma odhan, Buuni waa la janay, waa ninka idinkaga cadaadiyey banaanka jooga.
Hadday idin dhex boodaya abti, bal halkaa dee noo sheeg, annaga lafteeda aanu fahanay.
Dee ma sheegayne, waktigeeday ku imanaysaa, ila wax kasta banaanka lama keene, ma garat? Marka anigu waxaan ahay tiimka Cabdicasiisna inuu guddoomiyaha qaato taageersan, Saajin ama Samaroon ninkii ay iyagu caashiqsan yihiinna musharax madaxweyne noqdo ee markaa iyagu ku kalsoon yihiin, maganna markaa codkan anoo ka noqonayo, markaa reer Kulmiya waa noqonaya. Laakiin inta sidaa loo kala fadhiyo, warkahdaydaan ahay niyow.
Niyow, ii duceeyow.
Shakhsiyadaydaanaan ahay.
Ii duceeyow. Horta meel fiican baad dhigtay, Khadarna wuu joogaa saaxiibkay. Horta dee haddii ayd local ka dhigtay arrinta Cabdicasiis Samaale iyo tiimka Habar Awale kala duwan ama Maxamed Kaahinba la gaadhin, Samaroon laftarkiisu saas uu kala duwan yaho, localkii baa jira. Yaa markaa ka noqonaya meeshii madaxweyne?
Laakiin Adigoo Diiriyo, maxaa ku diiday aragtidu ii ducee keenay inaad xisbigii Kulmiye musharax ka noqotaan? Maxaa ku diiday aragtida?
Horta anigu
Inaader localka inaader Localka horta dhegeyso,
Ma waxaydaan hayn baa habara walay nin kala hadlaysaan?
Wax ma diidi karo, laakiin aragtida meesha taala.
waar dhegeyso, dhegeyso.
Waxaydaan hayn baa rag kale aad kala hadlaysaan. Maxaa haysaan?
Bay, waa su'aal fiican, waa su'aal fiican. Tallaaba waxaan haynaa annagaa kuu sheegayne, Diriyow.
Ma haysaan, anigii dhegeysta, anaa hadalka iska
Inaadeer mid baa jirta localkiina intaa waa yaabtaan dhameeyo ninka taladu naga dhaxaysa, talaa naga dhaxayse. Diriyow, inaadeer localkiinu mid buu ku jabayaa ama gartiinu ay ku jabaysaa oo taayada kaga fududahay. Midday middu waxa weeyaan mas madaxaa laga dilaaye.
Ninka madaxweyne la tagaa la raacayaa, sax.
Iyo absolutely, maanta madaxweyne haddaan halkaa ku keeno, codkii Subeer Awal oo dhammaystiran aad hayso, 50% dhaqaale aan kugu taageerayo, miyuu ku suuxiyaa? Marka wix intaa ka badan maxaad iga baahnaan lahayd? Waad ku khasban tahay marka, waad ku khasban tahay markaa Samaroon oo dhan inay ninkooda madaxweynaha taageerto.
waxaa Horta waxaa jirta hal qolo oon raacaynin, taabaa jirta Samaroonka laftarkiisa, qolada Habar Cafaan la idhaahda ee anigu ka soo jeeda, oo qolo aad u harraadan weeye oon meeshan weli soo marin. Ma haddii iyagu ay noqonayaan oo Buuni iyo dadka la midka iyo dadkii xisbiga Kulmiye soo aasaasay.
Marka waxaad leedahay anagu madaxweyne ku-xigeen baan ku dagaalamayna waad leedahay miya?
Maya, haddii ay Habar Cafaan oo kale madaxweynaha noqdaan oo halkaa ay ka soo baxaan, absolutely Gadabursi waa isku raacaya. Laakiin hadday Saajin iyo Saylici iyo
Waxaad ka sheekaysa Gadabursada soo kala jabanay, adna xisbiga u geynaysa.
Marka
Maya, niman meel u socdo maahe, nimankan meel uma socdaane. Maxamedow, waa ku habsaameen, nimankan meel uma socdaan. Habar Cadfaan buuba ka hadlaya, anana magaciisa Maroon baanu ka hadlaynaa in taashka la saaro, ma garat?
Xisbi dhan baad u geysay.
Isku meelba kama hadlaynaba, ma garatay? Local bay ka hadlayaan iyo guri reer guri wada
Horta laakiin waxaa xaqiiqa ah, ninka la yidhaha ii duceeyo, waxaa xaqiiqa ah, ama Habar Cafaan ha ahaado ama Maxamed Case ahaado ama Makaayil ha ahaadee, qofka madaxweynaha soo qaata ee madaxweyne noqda unbaa ka cod badanaya kuwa madaxweyne ku-xigeen sita. Haddii xitaa Samaroon saddex u kala jabo, saddexda xisbi kala raaco, 60-70% dadku waxay raacayaan madaxweynahay raacayaan, oo dee waa madaxa meel.
Ama haysaan halkii hore baasha ma ku celinaa baasha? Halkii hore ee
Celi, ku celi. Halkii hore ku celi.
Diiriye iyo ma raba inaan doodan dhex marto iyo saaxiibkay ninkii la yidhaahdo Khadar iyo Maxamedna.
Ii duceeyo, inagu nagu socon talaaba wuxuu leeyahay maxaad haysaan? Xisbiga annagaa gacanta ku hayna ku leeyahay.
Ii ducaabtaan waa nin oday oo siyaasi, oday rugcadaaye waxba.
Warabti waa saxe, intaa yar waxaanu hayno ma ku yaro raaciyaa waxaanu hayno ya. De abti waxaanu haynaa wixii xisbiga ku soo baxay, ma garat? Waxaanuna haynaa dee weli furihii xisbigaanu haynaayo, dee madaxweynena xisbiga waanu ka soo noqonnay, codkiina waanu haynaa. Dee markaa weelkii baanu haynaa, weelkii wax lagu shubayey baanu haynaa, ma fahanti? Markaa waxbaba isla diidi mayno. Nimankii Samaroonan soo riixayey meelba uma socdaanoo aniga qudhaydu dib baan u degayo, dee maba rababa inuu hadal iga dhacaba, dagaalba ma geli karaba. Nimankii Habar Walunba iga urinayaan, talada wanaagsanaan siiye qaadan maayaan, nama aaminsana, aday igaga kaa kalsoon yihiin. Marka hadda inaan iska aamusay ku socotaaye hawshaada wado, waayo nimankii islamaba jaan qaadi karnee.
Anigu waxaan leeyahay horta oo Kulmiye waa xusbi qaran, oo shalayna xusbi qaran buu, amaantana waa xusbi qaran. Beelaha Somaliland oo dhanna waa iska soo sharaxi karaan. Marka macalinku ka dhirgo, macalin baa meesha jooga. Intaasaan kaga baxaya, ma raba inaan rafto oo wax badan iga tagaanoo dee waa anigii ku maahmaahay dee Nebiyullaahi Muuse sala Allahu caleyhi wasalam. Marka nidaamkan iminka la riixe ee isaaqiisamkii waxaan la sheego ee aan jirin baan anigu doonayaa inaan fuftada ka laado. Marka isaaqii jiri waayey beryihii aynu soo dhaafnay, maantana anaa kala diray. Sirdoonkana saldhig buu iminka ii diyaarinaya. Saldhigii abti soo diyaar maaha saldhigga?
Diyaar, diyaar, diyaar.
Ha, saldhigga loojastigii abti. Ha, nimanka abtiyaashay way gacan fududiine. Waxaan ka yaaba inay igu yidhahdaan, warya war soo habar jecla.
Ninkan xisbiga la doonaysay oka.
Diyaar, diyaar. May wixii hore la iskala tegay, wax walba waanu fahan.
Wax walba abti ma fahamteen.
Wax walba waa fahan ooda abka dhow.
Absolute wallah dheer dee. Haye Maxamed, oo inaad wixii fahan oo xisbigu ilaa buurta loo karo oo jabhad loo sameeyo ma soconayaba.
Dhulbahante mar Habar Jeclaa hoos galaysa, mar Garxajis baa hoos galaya. Anigu waa ku ashay arrinta Dhulbahante.
Halkaa iminka goosay ugu qoran tahay.
Halkaa qaba Maxamed oo yaa
Iminka kaa goosay ugu qoran tahay ee aan ila hadli karin sida naagaha commentiga ii qoray. Bal haddii ninaad tahay oo wax kugu dhex jiraan, bal halkan kaalay oo aniga ila hadal markaasoo waxaad qorqoraysa afka ka dheh haddaad nin tahay dee waxni inaba kugu jiraan.
War commentiga naga daayo.
Wallaahi waan naagaynayaa meeshan niyow anuu kitaab Dadka waxaan tusayaa.
Kale, laakiin waxaad eeg Xisbiga Kulmiyaad gacanta ku haysaan, haddana iminka waxaad aad leediin Isaaq waan kula diraynaa. Dee isma galaan labada. Waxaad tirahdaan Kulmiye farahaan ka qaadnay, tiimkaa Muuse Bixiyo meesha doontaan la taga. Markaa Isaaqnimadiina meeliina fuula.
War Maxamedow, war Maxamedow, soonigii Nabilaahi Muuse kuugu maamaay maxaad isu ka hordhigi?
Magaca
Muuse Biixi iyo tiimkiisana maxaad ii hordhiginaa? Ma inaad aakhira ka xidhaad rabtaa?
Wareere.
War ololow qaada baashadiyow.
Waar waa qaadanayaa ee horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Nimankiina Isaaqa kala diraya iyo ninkaa waxa weeye Dhulbaanteel waxbaa kala diraya. Horta waxaa la yaabaa intuu golo soo fadhiistay la Isaaq baa kala diraya Dhulbaanta ah. Waxa weye Dhulbaantuhu waxa weeye isagii baa maanta qamandigii daqsiga urursanaya, isagii baa maanta meel uu bacad ka galo oo waxa weye meel uu fadhiista la. Markaasaa wuxuu leeyahay Isaaq baan kala dirayaa, fidhiyuu daaraya, qaar baa ii niikinayay. Adigu 7 sanaad noo niikinaysa ka badan ina Cambaashin adeerkaa miyaanu hayn? Waxa weeye sirdoonkow miyaanu waxa weeye kii noo niikinayay maxastaada iyo bermegeedaada berekicinayay miyaanu hayn? Maxaad ina yaroo tiktokaraayo hadduu doono iska xaraaqay oo iska soo qaatay fiidhiyo oo maxaad iska daba wada cajalado life caadi aanu ku hayna ilmaadeerada le ina Cambaashan ilmaadeerna uu ku dhuumanayay. Midda kale, markaad Isaaqda soo dhex fadhiisato aad iska dhigayso nin Isaaq ka caqli badan oo kala diri kara caqliyadaada, macnii maangaabka ah. Nimanka niman tola oo wada dhashay oo meel wada fadhiya oo waxa weeye kaftamaya oo waxay doonaan is odhan karaya oo waxa weeye siyaasad ku kala aragti duwanaan karaya oo meesha doonaan ka tuuri karan yihiin, miyaad ogeyn? Ma waxaad u haysatay afartiina cuqdada isku qaba ee kolba meel kala fadhiisanaya u taqaanaa Isaaqa? War anaa Isaaq nool ah, odaygii Sheekh Isxaaq Jiidili anaa fadhiya Subeer ah. Anaa intan galbeed kaaga imi adiga barekac kaa dhigay, anaa kugu tuntay. Galbeed intaan ka imi baan madaxa kaaga istaagay, kelmad kamaad odhan. Naga baxa Abar Jecle, haddaad Ilaahay taqaanaa naga baxa, Qaramada Midoobaanu ka dacwanaa, naga baxa, awalow soo soco, because waxaad ogtahay awal inuu kaa fogaa. Still haddana intaan kugu iman beer kaa laagay un xabad laabta kaala dhacay. Miskiin adiga oo tamardarra ku hayso oo bahdilan oo yasan oo indhaha foorinaya baa dumarkiinii soo dirtay. Aad tiri waxa weeye ii mudaharaada, waxa weeye xasuuq baa laii geystay. Waar muudhigal jilicsan baa tahay, curya curya ku dhalay.
Ilaa ku dhashay dumaraa ka hadla.
Muudhigal iyo labbaa kula hadlay ku dhalfaynay muudhigal.
Ayada sidoo ka dhigaday way.
Waaye muudhgeli qofkan wanaad waxaan caadi ula hadalnay, muudhgeli.
May waad ka jawaabi doontaa.
Waaye muudhgali qofkan, waaye muudhgal naadeer.
May dumarku
Aad baad u jilicsan tahay, carbuun baad waa damqanaysaa.
Kuwiisa ka dhansanaya.
May dumarku kor uga baxaa.
Waar muudhgal, dumar haddaa ka dhaasta kuwa kaa xun ma jiraane. Yaa wallaahi meesha la taabtay Waar bal kor ii qaad, kor ii geyn adeer, kor qaad bal.
War kuwaagii baa Garowe xabad kula dhacaya niyow.
Wallaahi ku dhacsiin iyo bilaahi talaa ina xataa kuwa qabuuraha ku jira kala soo bixi.
May
Maxamed hadduu ka hadla wallahi billahi kuwiisa afka garaacaya.
War aa ku ordin dumara, carruur baa ti curyaan curyaan dhalay oo qalbadu jaban tahay oo miskiin ah oo madaxa lagaga istaago oo la gumaysan jiray oo 30 sano ko dhabi ahaa baa ti naclaadiga iyo abaagi midgaanka abagela kalabiyow kalib ku dhalay makhluuqa ah. Seed u hadli kartaa?
Mayga Soo wareeji Maxamed, soo wareeji, wuu hadlay.
Waa ku dhiibaya muuri galahaaye, waxa kula hadlay ninka ku dhalfay ku dhibi jira kula hadlay.
Way,
Kalabiyow kale ku dhalay waxaan muur geli muur gal waanad xamisho xamilka hadalka xamil. Wax jilicsan baa to carbuuno damqanaya oo boog ah oo ragga kelmadan iska odhan karayn oo ooynaya oo waxa weye meesha marka saa loo taabto damqanaya baa ta dheecaan baa kaa daayay, malax baa kaa socotaa halka lagu taabto boogay boogtu dhashay. Markaasaa ta leedahay anigu reer Sheekh Isxaaq Baabullaahi baa fiidiyo kaa soo duubayo ina Cambaashaan waa inaan hadda kuu daari karnaa le waxa weye futada xabad igaga taallaa arina Cambaashaan in baadeerna waa majeertay, waa adigina adeerka kale biyo kale ku dhalay.
Meega ha soo dhigin ninku baab.
Waxaa kaga baxaya hiidkii ku gaadhay muur gal naadeer waxa wareedhe adigoo saa u jilicsan macaa waxa eeg qofku hadduu iilnay wuu ooya. War aniga 30 saacadood hadal bal waan ku dhegeysanaya because aniga hadalkaagu ima diiranayo. 30 years Somaliland jirtay baan siil kaa dhigay, mudane kiturdhexyaal baan kaa dhigay. Intaan ku kixiyey 2007 baa ku dhimaaday rasasa la dhac kodhab kodhab lay dhaqo aniga nacala adigii aabaaba ku yaal ma jeerteen la dagaala baa kuuri ilaa iyo Garowe gaadh baa kuuri xabad baan futada kaaga hayay. Markaasaad karbaashitay baadarada kalabiyo kale ku dhalay.
Waa ku soo celiyey, waxaan ku dhiibay qoriyo, waxaan ku 30-kaa sano waxa ma qaban karaysaan, asalmadoorashaatiin, tirama gudbiyaatiin, wax materiyaal baatiin, jaahiliin jaahil dhalay baatiin, qoryaha qaata. Waa arrin moodh galna cala adiga hooyada.
Qabso hooyadaa wasa, gal adigu muud. Dhagayso, gal muud.
Waa lagu baxay.
Maxamed, muudka geli.
Qaaday waxaa qaaday.
Dhegaysanaaye, geli muudka.
Hadha meesha.